Wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa dadkeena lagu xasuuqay gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasii horeysay dad kaloo lagu xasuuqay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb aagaas, oo iyagana maaragtay dad rayida ahaa. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo, dembigooda Allah dhaafo, horteennana Allah ha cafiyo. Walaalayaal, intaanan qodobada xisbiga Amni Cadaalad soo saaray aanan halkan ka sheegin, ilaan wararka oo xisbigu qoray cambaareynaa ka buuxda, cambaarayn waa laga soo daalay. Waxaan idiin sheegayaa intuu Farmaajo meeshaan madaxweyne ka noqday waxa ku dhacay dadka Koonfur Galbeed guud ahaan wax la sheegi karo laga sheekeyn kara maaha. Waxaad ogtihiin waxaa la dilay wasiir ka tirsan dowladdii Farmaajo, Cabbaas Siraajiyaa la dilay. Wax isweydiiye ma aragteen? Wax ka sheekeyna ma aragteen? Wax mataqaanaa warkiisa hayma maqasheen? Waa lagu kala tegey. Ninka noogu fiican annaga wuxuu yidhi waa cambaaraynaynaa, waa ninka noogu geysan waay, waa cambaaray. Kuwa kale waaba aamuseenba. Kooxda aniga aan u bixiyey maxaa cunaa la yidhahda, maxaa cunaa kooxda idinku xildhibaanaa u taqaanaan, waxaan idhahdaa kooxda maxaa cunaa la yidhahdaa, wax maxaan liqaa. Waxaa ku xigtay dadkii reer Koonfur Galbeed dhibaataa haysatay, dhibaataa ku dhacday, jidadkaa ka xiran, niman Shabaab la yidhahdaa baabi'inooyo, beerahoodii xoolahoodii la dhacayay. Waxay yidhaahdeen aan niman yahow isku tashanno, dal iyo dibada isku yimaadeen. Sheekh Mukhtaaray soo tuugeen. Waxay yidhahdeen Sheekh Mukhtaar oona hogaami, dhibkan naga saar, baddan naga bixi, bannaanka nagee. Iyagoo daba taagan Farmaajo waa soo baxay, Etoobiya soo kaxaystay, Baydhabo dhexdeeda Sheekh Mukhtaar laga afduubtay. Waxa afduubayna Etoobiyaanay ahaayeen, waxa soo ijaartayna Farmaajo wey. Ilaa maanta waxaan taagannahay waa cambaaraynaynaa. 6 bilood ayuu Farmaajo afduub ku haystaa Sheekh Mukhtaar. Ma fahmaysaan? Waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo Sheekh Mukhtaar u xiraya ma jirto. Madaxda maalin walbay nala soo hadlaan, noo xaqiijiyaan, annaga shaqo kuma lihin, Farmaajaa ninkaas u xiran yahay iyo qabiilkiisa. Ma ujeedaa? Baydhabaa lasoo weeraray, 15 qof oo shacbaa la dilay. Baydhabaa lasoo weeraray, afar qofaa, 400 oo qofaa xabsida loo taxaabay. Farmaajo wuu hadlay, wuxuu yidhi doorasho fiicana meeshan ka dhacday, Itoobiyaankii dadka ii dilayna way mahadsan yihin. Wax ka hadlay ma maqasheen? Waa lasoo dhaafay. Waxaa dadka lagu dilaa meel walbaa dadkeena lagu dilaa. Waxaa lagu dilay tan ugu dambeysay geeri, maxaa ugu dambeey? Waa kaas dadka hadda lasii wado mayd, waxaa ugu dambeeyey kaa lasii wado Dhuusamaree baa lagu dilay. Xalayaa lagu xasuuqay dad guryahooda iska jooga, ganacsato ah, inta la soo aruuriyey ayaa la dilay. Cambaarayn maan taagnaanaynaa mise waxaan iska celinaynaa oo caqli kalaan la imaanaynaa? Annaga aabbayaasheen iyo awowayaasheen Soomaaliya ku noolaan jireen. Dadka hadda duulaanka nagu hayna ku dhex noolaan jireenay la noolaayeen, mana la gumaysan jirin. Siday u noolaan jireen inaan u noolaana ma rabnaa mise gumaysiyaan diyaar u nahay? In la kala doorto waay. Ilaan dad hadda soo degay Soomaaliya, hadda soo degi manin annaga. Weligeen awowayaasheen abka ab iyo farac ka faraca meeshaas dadkeena deganaayeen, cize iyo sharafay ku noolaayeen, dad loo dhowaan kara ma ahayn, warankooday haysteen. Maanta maxaa nagu dhacay? Maxaana haysta? Yacni in la iswaraysto waay, in wax la isweydiiyo. Sidan ma lagu noolaan karaa? Sidan caqli miya? Sidan nolol may noqonaysaa? Macquul ma ah in dadkii loo mahadkaratay oo Shabaab dhan madax oo jooga in la yidhahdo qofkan Baydhabo ka imaad waa la dilaa. Sheekh Mukhtaar, Fahad Yaasiin iyo Mahadkaratay iyo Farmaajo u xiran yahay, Shabaab uu xiran yahay Sheekh Mukhtaar, waa la ogyahay adduunka dhan, intelligenciyada adduunka dhan way ogyihiin. Villa Soomaaliyada maanta jirtay Shabaab waa isla shaqaystaan, wax la og yahay macruufa waay. Ma ujeedaa? Operationkii Sheekh Shaakir lagu dili rabay, Villa Soomaaliya Shabaab amniyaadkooda isla sameeyey, waa la ogyahay. Si waxaas loo daboola waxaa la rabaa dadkii masaakiinta ahaa alaleeyahay reer hebelaa maaragtay uu yahay reer hebel miskiinkaas isagoo lasoo sireeyo janno beena loo soo sheegay, muxuu ogyahay? Aw dadkii maskaxdii kasoo shaqaysa waxaan kharashka yaa ku bixiyey, yaa abaabulay, yaa fangareeyey? Soomaali run laiskuma sheegin. Maalin dhaweydna anugu Soomaaliya markaan joogay, anigu habeen horaa imid, Sidaanaan dadkii iyadoon TV iyo wax joogin aan u sheegay dadka, haddaad rabtaan inaad noolaataan, sidan nolol idin noqon mayso. 69 xildhibaan iyo 70 wax la jiro ama meesha xildhibaanaan ahay dhahay, nin danta ummadda ka shaqaynaya kuma jiro. Nin walba maxaa cunaa, maxaan liqaa waay. Mursal ayaa waxaa waye mooshin niman u keeneen u qabtay, madaxtooyaduna laga soo bursaday, biyihiyaa laga goostay, xaafadu usoo guuray, hotel uu soo degay, jidadkiyaa laga xirtay, car qofaa kuu soo gasho. Jawaari oo 90 80 jira waa yeelkaas horteena lagu bahdilo, la jiiday, iyadoo la jiidaayo waa fiirsanay, waa daawanay, waa eeganay, horteena lagu bahdilay, wax ka hadlaa ma maqasheen? Adeerow, Soomaali waxay mahmaadeen inaan warankaaga gelin warkaaga ma galo. Meeshan waxaa la rabaa caqliga maanta jiraahi Soomaali iskula joogto, weligan xoogaan iskula joognay Soomaali. Walaalow, waa la diiday. Bal Sheekh Mukhtaar madaxweynahiis Koonfur Galbeed wey, muxuu ku xiran yahay? Maxaa loo haystaa? Adduunkii o dhanaa ka hadlay, IGADaa ka hadashay, international community ka hadlay, Nicholas Haysomaa ka hadlay, persona non grata tahay, maba lagu rabo, Soomaali lagaama rabo, naga tag. Calaashaan nin looma ooyaan aad ka hadloosaa la leeyahay, adugu yaa kuugu darsan inaad ka hadasho? Weligan dadkaan madaxaan ka saarnaan jirnay, waa gumaadi jirnay, waa dili jirnay, mana laga hadli jirnay, adugu yaa ka hadal ku yidhi? Adeerow, annaga waxaan nahay Sacuudiga maku arki jirteen dad mamadoow oo maxay ahaydtay, ayaga waxay yidhahdeen, maxay dhihi jireen, yani daraja thaniya, dadka citizenshipka oo number two-ga ah, muwatin thani soo lama yidhahdo, dadkaasoo kale aad noqonaysaan Soomaaliya haddaad sidan kusii jirtaan. Waxaa la rabaa meeshaan, walaalayaal, gabdho iyo wiilal, oday iyo ciroole, meeshan waxaa waaye war waa dhammaaday. Soomaali walaalo aan ahaana waa diiday, waa la kala tegey, Soomaali isma rabto. Ninkan Farmaajo ah maalin dhaweyta Beledweyne hal ninaa lagu dilay, sagaal qof oo wuxuu u magacaabay guddi heer muxuu ahay wasiire iyo adduuna loo diray. Baydhabo intaasaa lagu dilay, wax ka sheekayna ma maqasheen? Lax walba waxaa leeyahay meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaydan reer Koonfur Galbeedow aydan dib iskugu noqon oo waxa idinku socdo oo idinku bahdilaya aydan ka dhiidhinin, aydan istaagin, aydan maya dhihin, intaa bannaanka soo istaagtaan maya maya haddaydan dhihin, weligii dulli kama baxaysaan. Maalin walba intaa isku imaanaa cambaarayn, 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 cambaarayn. Annaga maanta waxyaalaha meesha u nimid waxaa ka mid ah inaan nimankan dadkaan la kulmayna Xaafa ka mid ah, lama kulmayna Xaaf. Nin dadkeena dilaya maxaan kala kulmaynaa? Waxaan rabnaa dadkeenna in dadka waxa weeyaan maxay ahaydtay in la dilo oo la xasuuqo, qofaan awoodin ma jirto, sida walaashay sheegtay, 50 qof aa maanta la dili karaa oo reerkaas, laakiin ma rabno, sharaftaan ka xignaa. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo dadkan la bahdilay oo siyaasadda lagu bahdilay oo nolosha lagu bahdilay oo la baabi'inayo oo meel xun loo sii wado. Sidaan oo kale Soomaali waxaa oga tegey Somalilandna Soomaaliya oga tagtay. Sidaana la sida hadda annagana la yeelaa la yeeli jiray. Jaziira meeqaa lagu dilay? Hargeysa dhulka la dhigay, diyaaradihii waddanka uu lahaa ayaa Farmaajo adeerkiis intuu soo kiciyo ku baabi'iyey. Magaalooyinka Burco iyo Gibiley iyo kulligood dhulkaa la wada dhigay. Maanta dhulkoodii way dhisteen, nabaday haystaan, Soomaalina ma rabaan. Yaa gaarsiin heerkaas la gaaro? Annagay tiyaana lagu casharkii laftirkiisaa nugu socda, kiyaa nugu socota maanta. Maalin walba markii lagu yidhahdo adiga af Soomaali ku hadal, markii lagu yidhahdo wixii ha xumaadaba Xaawa iska leh, yani see loo noolaanaya? Ma soconayso. Marka waxaa reer Koonfur Galbeed talaan noo gudboon, aan tashano middaas. Marka inta uga baxo, xisbiga wuxuu soo saaray dhowr qodob. Kow, wuxuu cambaaraynaya falkii aan xandarrada ahaa ee lagula kacay dadkaasi maaragtay ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xasuuqay dhulkaas Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xisbiga wuxuu maamulka Galmudug ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii waxaa samey. Waa la yaqaanaaye, dadkaas inta lasoo qabto waa in cadaaladda la hor keeno. Xisbiga wuxuu maaragtay ku wargelinaya maamulka Galmudug inay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkaas ku nool Galmudug ku nool, mas-uuliyadda ka saaran amnigooda inuu ilaaliyo. Hadduusan amnigooda damaanad qaadi karinna, ay iska soo celiyaan dadkaas si nabadgelyo ah. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga sida Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee deegaanadaas jooga inay gabaad siiyaan dadka deegaanadaas lagu gumaadayo oo noqday bartilmaameedka, inay gabaad siiyaan si loo badbaadiyo nafsadooda iyo arwaaxdooda halista ku jirta.
Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan inay isugu yimaadaan shir wada tashi ah si looga tashto aayaha dadkeenna dhibaatada ku socoto. Calaa ayi xaal, intaas way qodobada uu xisbiga soo jeediyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa kulamadeena kuwan ku xiga annagoo intan ka sharaf badan, ka qiimo badan, inaan isku nimaadno. Dhibkan ummadda Soomaaliyeed ku habsaday Ilaahay inuu ka qaado, gaar ahaan dhibkan Koonfur Galbeed ku habsadayna Ilaahay inuu ka qaado. Runtii waa wax aada looga naxo, laga xumaado, laga argagaxo weeyaan. Waxa maanta socda wax la aqbali karo oo la yeeli karo ma aha. Waxa la aqbali karo, la yeeli karo ma aha. Qofkii dhiig lena waxaan wax uu fiirsan karo ama uu sii fiirsan karo ma aha. Wax badan la xishooday, waa la aamusay, waa la iscaburiyey, waa la isku celiyey, waa la isku celiyey, hawshii way socotaa un. Sharci ma jiro qofkii kaa celinaya, diin ma jirto qofkii kaa celinaysa, ehel ma jiro qofkii kaa qabanaya. Danta waxay bidaysaa marka in kulligeen naxtakim ila silaax, yani kulligeen hubkaan u gardhiganayna, qorigaasa lagu kala bixi, saasay noqonaysaa ileen. Almuhim, warka waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Intii dhimatay Allahu naxariisto. Maalin walba tacsidaasaan wadi doonaa haddaanan dib iskugu noqon oo aayaheena aanan ka tashanin oo aanan iswaraysanin oo maxaa noo dan ah aanan dhihin, sidanaa maaragtay noqonaysa. Maxay ahaydtay Baydhabo, maxay ahaydtay iyo dhulkii kale maba jirin, dhulkii Shabaabaa wada haystee. Hadda waxaa weeyaan wararka aan helayno, xataa magaalooyinkii xataa labada xaba laisku dhex socsocday ee Shabaab, magaaladii Baydhabo hareeraheeda way soo buuxsameen. Meesha la yidhaahdo ii sheeg Bardaale iyo Baydhabo oo isku furnayd waa kala goynaynaa ay dheheen. Buur Hakaba iyo Baydhabo marka hore isku furnayd waa kala goynaynaa ay dheheen. Nolol ma jirto, dadkeennii nafahooda la cararay, Shabaab ka cararayna Galmudug iyo meel walbaa lagu dilooyaa. Aday war ku taallaa marka xisaabtan iyo talo ayaa noo nala gudboon, aan tashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa la dhihi jiray, Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo tii ka horreyso 4 habeen ka horba ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, Dhuusamareeb. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadaasoo maxaa la dhihi jiray gacan ka gardaran oo maxaa la dhihi jiray ayagoo danahooda iyo masaakiinahoo ummadda noloshooda iska raadsanayay oo dhibaatooyin meesha maxaa la dhihi jiray naftooda ku waayey, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhinteen waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo dhammaan. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed iyo tan gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxa waaye dhacdooyinkan isku xexego, waxa waaye maxaa la dhihi jiray, calaa ayi xaal Ilaahay ummaddaasay waxa waaye intii ay ka tageenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, agoomadii ay ka tageenna maxaa la dhihi jiray calaa ayi xaal in lasoo ogaado maxaa la dhihi jiray dhibaatadaasi meesha ka dhacday. Intaas markaan ku gudbo, maamulka Galmudug, maamul aan maxaa la dhihi jiray muddo badan aan macnaha maxaa la dhihi jiray xiriir iyo wadaag waxa waaye maxaa la dhihi jiray walaalo ahayn sidaan annaga aaminsannahay oo naga dhexaysay walaaltinimo fog oo soo jireen ah. Maanta in 2 maalmood isku xigta in shacabkeenna oo ganacsato ah iyo rag danahooda gaarka ah ka shaqaysanaya in la ugaarsado waxa keenay kolley annagu ma garan karno. Maamulka Galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha maxaa la jiray Galmudug Mudane Xeef iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan maxaa la jiray xildhibaanadooda, mas-uuliyiintooda, waxaan ugu fadhinaa in ay nimankaas sababta ay ku dhinteen, waxa maxaa la dhihi jiray dadkaas reer Koonfur Galbeed loo ugaarsaday, caddeynteeda ayaan ugu fadhinaa 24 saac gudahooda. Soomaalida walaalo waaye, meel kasta waxa waaye ood wadaag wey, way wada degan yihiin. Koonfur Galbeed mas-uuliyiintay noogu dhex jirtaan, xildhibaanadii dhex fadhiyaad ka mid tihiin. Annagu waxa waaye maxaa la dhihi jiray maanta inaan annagu waxa waaye maxaa la dhihi jiray maamulkeenna aad ka mid tihiin, idinkana waxa waaye maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal si cadowtanimo in naloo xasuuqo midaan annagu waxa waaye maxaa la jiray shalayna u fadhinayna ma aha, midaan sugaynayna ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay mas-uuliyiintii inay ka soo jawaabaan ummadaasoo maxaa la dhihi jiray ganacsi iyo maxaa la dhihi jiray meesha u joogo oo ilaa iyo maxaa la dhihi jiray gobollada oo maxaa la dhihi jiray Puntland oo Galmudug oo dhan ilaa iyo Puntland meel kastay wada joogaan, Digil iyo Mirifle. Calaa ay xaal waddanka Soomaaliya maamul goboleed federaal la sameeyey, laakiin waxa waaye xuduudo iyo baasaboorro iyo wax noo kala go-an ma jiraan. Laakiin waxa waaye maxaa la jiray shacab meel degan in habeenkii gawaari loo qaato, lasoo aruuriyo, bannaan lagu laayo, Waxaan annagu dhaqankaasi Galmudug ku sugaynay una fadhinayno ma ahayn. Arrintaase waxa waaye maxaa la dhihi jiray aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa waaye maxaa la jiray mas-uuliyiintana jawaabaan ka sugaynaa. Intaas markaan hataan uga baxo, waxa waaye maxaa la dhihi jiray dowladda federaalka waxaanu leenahay meeshaas xasuuq wadareed baa ka dhacay. Calaa ay xaal maxaa la dhihi jiray in baaritaan loo diro ciddii ka dambeysay haddii ay macnaha maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal ummaddaasi meesha lagu laayay, dowladda federaalka inay guddi u dirto. International communitygana waxaan leenahay sida ICRC d iyo maxaa la dhihi jiray Laanqeyrta Cas waa inay shacabkaasi waxa waaye maxaa la dhihi jiray haddii ay xasuuqooda iyo waxaasoo dhan maamulkaasoo dhan uu iska raacsan yahay in laga badbaadiyo ayaanu codsanaynaa. Waddankii waxaa waaye maxaa la dhihi jiray Soomaaliya kolley hadda meel xuduud ay leedahay oo maxaa la dhihi jiray qof ajnabi ka ah ma leh, laakiin laba habeen saddex habeen oo isku xigto hal qoys hal maam dadka Koonfur Galbeed ka soo horjeedo 4 habeen gudahooda in oo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal xasuuq isdabayaal ee nalagu sameeyo waa midaan aada ugu xunnahay. Insha Allahu kolley jawaabteenana waa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamaya dadka meesha fadhiya. Guud ahaan waxaan rabaa inaan tacsi u jeediyo dadka walaalaheena ku dhammaaday lagu laayay gobollada dhexe. Waa ka xunnahay, wax wanaagsanna maaha. Ummadda Soomaaliyeedna kama go'do, Soomaaliya kama go'do tire intaa la eg inay meeshaa lagu dilo. Dilkoodan raalle kama ihin. Waxaa sameeyeen waxaan u arkaa inay dad waxgarad dadaan waxgarad ahayn. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas, jannadana Allah ka waraabiyo, annagana samir Allah naga wada siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir Allah ka siiyo. Waxaan codsi ahaan u diray oday ahaan waxgarad ka sokow, anigu waxaan hayaa xilka guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Marka anigoo magacaas weyn iyo xilkaa weyn aan ku hadlayo, waxaan ka codsanayaa maamulka Galmudug inuu xil gaara iska saaro ciddii waxaa ka dambeysay, gacan adagoo biran lagu soo qabto madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Waxaan ka codsanayaa in ceebta halkaa ka dhacday dadka laga mayro, ummadda Soomaaliyeedna loo qalbi xaaro, walaalnimadoodana aan lagu kala dilin. Soomaaliya dagaal sokay horey usoo martay, dhib badan baa ka dhacay, dad badan baa naga baaba'ay. Saad og tihiin, anagoo geesaha dadka naga fadhiya 150 milyan oo annaga ilgaar noogu fiiriyaan daris lanahay. Marka dadkayagii maanta annaga gabar nagama go'do, wiil nagama go'o. Aad baan uga xunnay arrinta iyada ah. Codsiga aan soo jeedinaya waa iga dhab, Soomaali ahaan baan usoo jeedinayaa, oday ahaan baan usoo jeedinayaa. Dadka naga dhintay, anigu reer Qoryooley baan ahay, Qoryooley baan ku dhashay, Digil iyo Miriflaan ka mid ahay, aabbahay baa meeshaan ku dhashay, anaa ku dhashay, ilmahayaa ku dhashay. Marka waxaan ahay dad deegaankaasaan ahay, deegaan baan ahay, deegaanka way xanuujinaysaa. Asxaabteeda qaar ka mid ah ku dhintay. Marka haddee waxaan ka codsanayaa Galmudug si gaara, waxaan uga codsanayaa maamulkeeda arrintaa inay il gaara ku qabtaan, dowladda Soomaaliyeed inay si gaara arrintaa wax uga soo xil saaraan. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan codsanayaa Soomaaliya dhibaatada waa dhacday, waxani dadka gobolka gobollada aan kasoo jeeda, Shabeellaha Hoose nin baa nagaga jiray oo saaxiib nahay, Ilaahay ha u naxariisto. Koonfur Galbeed waxaan codsanayaa shacbiga degan inay yani isxakameeyaan oo aanay ku kicin falkii ka dhacay Galmudug, waayo dhibaato haddii dhibaato khalad haddii khalad lagu sii soxo faa'iido imaato. Marka waxaan rajeynayaa in khaladkaas uusan dib u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna si gaara waxaasoo kale aan loogu celin wixii hore u dhacay. Ilaahay ana samir ha naga siiyo, waxaa kuwa inta dhimata samir Allah naga siiyo, jannada Allah ka waraabiyo, inta dhaawacan Allah ka kiciyo. Mar labaad mar saddexaad waxaan ku celinayaa cadaalad in la helo. Dadkii dhintay cadaalad waa in loo helaa. Cadaalad haddii la helo wax walba hagaagayaan, dhibaato dhici mayso insha Allahu tacala. Dhibaato dhicin aan rajeynaya, cadaaladna helo. Aad baan u mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan wali intaa siiyey ehladii meele ardayda ka geeriyooda ehelsho, dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waliba lahaa kolley dhacdadii meele ka dheeday dhacdad foolxun ahayti, dhacda eed eeban ay ahayti wal Laha ku gudubiya Soomaalida qaar ardeeda kafaanta ma hayan, ceebna ka e ceebna ma ku xishoodayan dadka qaarsho. Waliba in sheegane haddii uuna ena jaaliyadii iyo xisbiga Amni Cadaalad Wadajir ah iyo unoo umutidhong matalaan codyo ka hadalahayna, dhammaan wali in sheegane falka oo iyo wadan oo anshaxumada ah ini roojiyaan. Haddii yo roojiyi waayan, ma in sheegane lan welba ehelshay meel kasti deganya, lan aarsado korna male, lan talaaban qaado korna male, lan ardeeda meel aray qaniyi qaniyi koofujaas. Wali in sheegane Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudug, madaxweyne Haaf iyo maamul shay ini jawaab degdeg ah ku biyaan. Haddii jawaab degdeg ah ku biyi waayaan, una oo ardeedo maamulka Koonfur Galbeed ini jawaab ha ku dibi ha ku bii doon. Hadal ma badiyow, insha Allah shucuurtay eedan ka casanta dadka ehelka meelo ka dhamaadaya ardeeda isku ehel ena dhammaan maamulka Galmudug ma inka baaqana inay jawaab degdeg ah ku biyaan. Haddii jawaab degdeg ah ku biyi waayaan, insha Allah kolley langan aarsado korna uurkii aysa ka jar taas ogaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Meelin way tacsiyan ku jeediyey intii walaalogan geeka meelasay maamulkan Galmudug oo wuxuushnimada eh haddina aan bilaabana mar badan ku dhiidi marka yaan ka tacsiyeeye. Marka wayba kale sin sheegay, bismillahi rahmaan raxiim, lan oo aarsada korna ma jaru, laakiin may waaha walaan wala ku gudubiyo insha Allahu. Marka iska dayashana mafayla reer Galmudug wayba in sheegaane riiwindigili Mirifle meel isu degaw gobollada arrintan saameyti in badan sabarni kolleyba insha Allahu tacaala haddii la hala koro reer Koonfur Galbeed wayba arfaday meela siilahan ku badbaada fadi falshee halgalay. Marka wabillahi towfiiq.
Wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, anugu ma garanayo wax tacsiid loo diro, mana aqaano wax qof Soomaaliyeed uu u dilayo. Soomaaliya haddii dil loo baahdo, waxaa dil u baahan dembiile. War miyaan annagu ahayn dad Soomaaliyeedoo iswada leh? Miyaan annagu dad Soomaaliyeed ahayn? Walaalayaal, anugu ma garan karo marka wax tacsiyad loo diro, mana tacsiyeynayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, shalay iyo daraad iyo maanta iyo berri iyo inta dhiman doontana Allah u naxariisto, dhammaantayada Allah noo wada naxariisto. Waxaan leeyahay dadka degan Galmudug, waxaad tihiin Soomaali, South Westna waa Soomaali. Waxaan maqlay arrintu inay ka bilaabatay in nin sirkaala la dilay. War sirkaalku miyuusan ahayn sirkaal Soomaaliyeed? Markii in wuxuusha intay soo kacdo u dilayso dad shacaba, ma nin dembiile ah waxuu geystay miyaa dad maaragtay shacaba loo dhibaataynayaa? Hadday arrintaa tahay, hana loo soo caddeeyo. Annagu Africa ma ahan, South West ma ahan Soomaaliya, ma ahan dalalka Africa. Annagu waxaanu doonaynaa nin walboo dembiilaha in dembigiisa lagu qaado, ninkaan dembiile ahana dembi la'aan uu noqdo. Marka waxaan leeyahay inta dembiilaha aad dembiga geysatay, de ninkii sirkaalka dilayna hala soo qabto oo hala toogto. Intii kale ma aragtay dhibaatada dadka shacabka u geysatayna, de dad Soomaaliyeed bay dileen oo maamo Soomaaliyeed ay ka oohiyeene, bal ayagana hooyooyinkooda ha laga oohiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dhammaan wali salaamay martida sharafta leh, walaalnyogay gabroogan antiin iska kooyanga salaame. Salaan kudib, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waliba antaa siiyey dhammaan, waliba antaa siiyey dhammaan reer Koonfur Galbeed, Soomaali dhan meero kor Soomaali oona era fadilan Soomaaliya, Soomaali madila fadna. Marka wali lahaa reer Koonfur Galbeed, Ilaahay samari iimaan kheyr qaba hana wada sii. Midiya kale waliba anta baaqan ku jeediyey lankala leey madaxweynaha oo ha ku jeeda Galmudug. Kolley maamul kasta maamula leey, maamulkaana hoob una hunduri, dadkaana un hundurna. Marka dadkana noo xasuuqayna noo dhamaayo. Kolley walibaan aragay wal weli baha jari onani haay wal hata bilaawday mae. Marka una jiifanay, kolley jiifka kaana lagu faa'iidaysadahaya insha Allahu tacaala. Intii dhimatay oo ehelkii qaraabada ena sabar alla noo sii, wali ku damboona kolley regaan taala insha Allah. Hadalkayna intaasaa ka koobay.
Allahi Salaamantiin martida sharafta leh dhammaantiin intaa ku qeyb galay tacsiyadan tiiraanyada leh shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo jeysidi. Kolley dadka la xasuuqiya eedan ku hungna oo maamulka Galmudug galantiis laka xasuuqi dhammaanteen waliba lanaa ilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley arrinta hadda intan iska koyni muhiimadii wali taa xisbiga Amni iyo Cadaaladna han qaban qaabeeyey inay arrintaas ku tacsiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed un ku tacsiyey, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed eeda aan ku hungna inay arrintaas dhiida dowladdii arrintaas ama maamul goboleedkii hoostiiska dhiidi. Kolley dowlad ma jarto Soomaaliya, dowlad ma ku jarto, welishana dowlad ma ku dhalan wal dowlad la araawna ma jiraan. Weliba lenaahe kolley maamulba maamula hoos tage maamulkii Koonfur Galbeed oo dadkan laku leeyay maamulkii kale waliba leeyahay hadday shacab Soomaaliyeeda la leeyay, khaasatan maamula dadda ku leeyay dadkii kuleeyina kolley walkasee maaraan hebelaa dili, hebelaa dili, dadkii dili hal haga gobodoy. Kolley ha arrintan waliba intaa leedahay arrintooba inii liin tirbadiine hebelow hebelow liin arrin la fada wali la sameeyay inka fudud waliba waa dadkii dembigaas jeysidii inay cadaaladda la horjeeyay. Dadka reer Koonfur Galbeedna taas yo ka qanacan wal dhib i dhibaateena injeysana hay-ado caalamiga eh oo dembiyada baara i dhammaan wali inka baaqane barnaamijyadan ida hangna naqdeen walaan haddee walaan social media oo badadi leha biyaha mahayna dadkan leeyaasho i ini meel walba lagula dagaalama, dhini walba lagu dagaalama. Shalay i maanta ma bilaawna dadaa ku hirhirin dadaa laku leeyi intaas dhan wali dagaalamo waysanyiin walkase dad nabadjeelu. Dee Soomaali 27 sano ama 30 sano waliba ka jartay inay hebel iyo hebel liisleeyo liisdila un walaa wal an dili waysangna waliba ana dad nabada jeela ana dad inay Soomaali nabad ka noolaata jeela ana Ilaahay haddaba nabadilay fadahayna wali lanaa dadka dad 24 saac dili jeysaday kolley wali lagu faa'iida mooshiini. Kolley ununa hadee hoba bilowna nafadahay arrinta meele waana bilaawaane waana wal shalbahe dowladna ma jarto saasaa ka baaqaana. Haddee dowlad hooba jartoona dadka cadaalad darrada inhirin 24 saac oo lin baaqahayo haadhii liliya lahaa dhiifadi hooga layska haysada. Haddee cadaaladda caalamkan walinka baaqaana haddee hay-ado caalamiga ah sida international community-ga, UN-ka dhammaan inay dadka cadaaladda horseedaan lan allaala lankii Soomaali dembe ku jeysada maxkamadda caalamiga ee lahaa saara sida hadda dadka dowladaa sheegadahayan kambaniga Farmaajo hogaamiyaw inka horey lanka Cabdilaahi Farmaajo inay cadaaladda la horjeey, kihiga Khayra cadaaladda la horjeey. Walaa dembigan hadda ku aas aasahay oo maamulo iska darahay walin argaana ini yo iin oo n hayna shacab reer Galmudug ini dad an leeyahayn yaan argahaynuun. Hadda dadkii shalay dadka noo hiri oo habsi inka hirinya inka horreey Sheekh Mukhtaar madaxweynaha shacabka inka horreey ini iigan argahayn. Ilaahay hadda dadka noo leeyahay waana maamulka Galmudug ini dadkaas an xil saareen dad hay-adan oo dowladda federaalka laha ku dirayaan inin sheegay inay barnaamijkaas ku dambeeyaan. Marka una hadee wali shacabka walinka baaqaan ee reer Koonfur Galbeed inay isdejiyaan insha Allah arrintan birbaan dhigi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada meesha isugu timid soo qaban qaabisay barogaraamkan ee amniga cadaalad, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, horta dagaal hadduu faa'iido leeyahay waa u wada taagannahay. Wuxuu keenayna waan aragnay, mirihiisna waa la wada garanayaa maalin walba. Laakiin waxaa fiican Qof gobol gooniya loo magacaabay oo la yidhi gobolkan adaa iskale keligaa ku noola horta ma jiro. Soomaalidu waa mixi, meel walba waa la degaa, gobol kasta waa la degaa, waa la isku dhex nool yahay. Haddaad adigu ixtiraamto daris wanaag ood i ixtiraamtid, anna waan ku ixtiraama. Haddaad maanta igu xadgudubto oon kuu dulqaatoon madaxa dhulka dhigto, berrina aad igu soo noqoto oon madaxa dhulka dhigto, berri dambe diriirtaydaad u imaanaysaa. Soomaali waxay ku maahmaahdaa libaax laba geed lagama wada kiciyo, kan saddexaad diriirtiisaa loo taga. Marka Galmudug waxaan leenahay horta maatada ama dhallinyaradaas aad layseen maanta ood hal meel ku wada gowracdeen ama hal meel aad ku wada disheen, lama garan weynin marinkaas in la maro, laakiin weli wanaaggii aad ku ogeydeen Koonfur Galbeed ee deganaanshihii, culayskii, hubsashadii, dulqaadashadii bay weli ku maqan yihiin. Mana jeclin inaan dagaal u horseedno, dhib aan keenno. Weli wanaaggii baan xooraaminaynaa, waana idinka warsugaynaa. Waxaana ka warsugaynaa hay'adaha adduunka ee u qaabilsan qofka qofka kale ku xadgudba wixii la marin lahaa baan idinka dhowraynaa. Ma aanan garan weynin waddada la mara, laakiin waxaad ogaataan weli culayskaad nagu ogeedeen ayaan nahay. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, si ciyaarna kuma kacno, dadkana ma daandaansano, dhib kastoo naloo geystana culays baan samaynaa, annagoo rabna ujeedadii dhabta indhaha adduunka o dhan markay wada arkaan jawaabta inaan bixino. Maanan garan weynin. Qof walba oo gobol degan wuxuu leeyahay ibliis, wuxuu leeyahay qof edeb daran, wuxuu leeyahay mid aan la qaban karin. Hase ahaatee waa isqabtan. Soomaali waa la ogyahay hadda iyo dan inta dhimato horta innaa lilaahi wa innaa ilayka raajicuun, naxariista janna Allaha siiyo. Intii kolley annaga dhanay naga wada baxeene, boggeena burcad Allah noo mariyo, ayagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Inta ka xaq daranna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo qabto. Haddiiba loo jeedo in la qabto horta waa la qaban karaa, laakiin Galmudugey waxaan idinka codsanaynaa inaad raggaas dembiga geystay aad ugu soo sintaan ama cadaaladda la horgeeyo ama sharcigana loo mari, waa ku qancayna. Sarkaal baa la dilay, hebelaa la dilay, waxba yaysan marmarsiyo noqonin. Aan kala heshoonno, aan isxaq dhowrno. Qof gobol keligii degan ma jira, taa ha la ogaado. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha antaniska kooy guud ahaan sansalamahaye salaan kadib mayba antaniska koynay may micnaha barnaamijkan ini una tacsiyo inta ku dirno yaa antaniska koynay iyo cambaareen. Intaas kadib may fadayheen saddex arrimood inaanu ka hadalo, sidees arrimood oo shal ah shacabka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo shacabka reer Galmudug iyo sidoo kale lankaa taleka magacaabo ama bahadale Koonfur Galbeed madaxweyne ku ahaa leh. Sideedaas shay iyo may fadayihiin in yar inaan ku tataabo. Ta aan horeyto may ka horreeyey amaba ka mariyay shacabka reer Koonfur Galbeed. War 24 saac aniskooyana murmaana may natiijaha saarahayn isweydiidina. Qof adag kiin qiimo badan adag geeka 19 qof alko dari iniskoyne natiijo managadaasoo ilaa weli. Sidoo kale xisbiga Amni iyo Cadaalad in badan aa sharxa qaban qaabiyey gobol lagu wada fadheeday way ku murmaanayhiin madaxweynahana la hiri ama sheekheena la hiri ama hogaamiyaha xisbigaa la hiri intaa sa ku murmaan ilaa weli lan dhig jalaqnaysay male aragdeena markin waxa boonandeeda micnaha kolba dhimada laay tahay 24 saac intii hal maalin kumanaalkun koo dhimadaan antaha heraasu gobonimo ka nooladan, laakiin intii 24 saac una niskoyno wala inisi sheegno ama cawaadno waa nasiib darro. Taas may marka may lahaa guud ahaan Soomaaliya 1960kii 5 shilin ama hal habba yaraata waluna ku faa'idin male. Haye, waayo Soomaalinimada una micnaha may anga dhamadayna gobolka haddii aad walba uma faa'iidaana ani ada ka dhamato maaba an mayba lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan may anga baaqay guud ahaan Soomaaliya inteeda kale intiyo iskugu gohaan gebijo dhanba, balse gobolka haddii aan natiijaha keen socona ini ada ang nacam layto ma ah. Soomaaliya intii had jirtay gumaad gooni hakii socday shaksi kiin hadalaa male mas'uula qabta mas'uulka micnaha laxada iyo socotiisu wal masdhaaman, balse haddii USA dhaamo shacabkii ku danqada lahay, shacabkii danqadahay mas'uulkan hundurahay waa nasiib darro. Marka maysan lahaa guud ahaan Soomaaliya ku goneen gabaje dham wal faa'iido ninga jaroon male magaca Soomaaliya lanka wedoona Ama shaqsigii aan baahan shaataga hal angeliyo ay ka wareejiyo. Wal Soomaali la raaw ma jiraan. Soomaali walka shartabe. Marka ma isan laha ka fikirtaas, balse 24 saac intiisun awaadan sida balaanti ahaan walaahi ka xumaan taas. Taasna intaan u gudubeen. Intaan aan gudubna haddana kas yar may ka sii darsaday. Intii unu kula haadan warbaahin unu goonanin ah walna soo calaamada. Sidoo kale shirar badan aan qabanay. Idaacadayaasha kala barow kala bar markaana gadaalan raahi maxaa dhiyaan codadka lena targalay ini ma ilaa raayso shacabka ama dadweynaha deer. Mucaaradada kale haddii yoo shir qabsadaan tiifiyaasha si direct laan u dhiyay, waayo kiida ku reebi waa nasiib darro iyo daciifnimo. Taas marka sa kugu gudube. Tan kaleed maylaaha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo aragay hiraabta news direct aan hadalay. Laakiin may ka hadalayahan war isla waqtigaas linin baahanayn, balse shaksi ahaantay min baahani. Lanka mayla raisu mas'uulka ama maga iska sheego maylin waxa mayli lagu faday ini USA war mayla raisu shal duwan aan hadalna hal mayla hal meelood bay ka hadalo. Ma erayha markoo mayla raisu ku xumo, markoona ma eray dadka meelaha ku baa, markoona mayla raisu ku degnaada waa nasiib darro. Lanka ragga maylin gorday ini isu go'aan degdeg ah qaado. Kar haboonay tintiisa aamuso ilaa reer Galmudug ku hadalayo USA aamusnaado. Aamusnaado waay hadal ma. May ka haboonaytay dara may la reer Galmudug ma yareen 24 saac, 48 saac gudaajo wadanka ku baahan dadkaas. Usuna may ka roonaytay gawaariyaal andiro afar ilaa micnaha 48 saac gudaajo dadkaas in badbaadiyaro guud ahaan iyo hantadii la badbaadiyo. Laakiin ka noolow waan ha kuba mayla raisu hadal mas'uuliyad ma ee kala taas. Taas intaan ugu gudubay. Marka insha Allahu tacaala maslaha ma hayn heray reer Galmudug. Ma ergaahi maalmahan ini meel arahay social mediaha sidoo kale si direct ahan galaayan. Leeyin meel arahay su kacanta oodeen dadkaas yoba sida ah. Horta reer Galmudug may baa lahaa guud ahaan horta waddanka Soomaaliya hashal barda. Balse may weelide lamba la qobdo may kaleeyna afmaaya ka hadalahay. Afmaayka waa luqadda koowaad waddanka, maadaama hata lagu hormaraysay af maxaa tiriga. May kaleeyna afmaaya ka hadalahay. Afmaaya inga hadalahay. Waddanka Soomaaliya ay fahansan. Guud ahaan hadda matalan aan ha ku qaad. Di gobol sagaal gobol lagaga hadala gobolka afmaay siis oo dhan. Laakiin gordaan isu intaal. Waana beledweynaha ku bilowdaas. Antana may dhiyaasa kulbiyu badhaadha. Antaa kaas oo dhan lagaga hadala dadka degana ka hadalayan. Waayo adan saaras. Dembe shaksi kale ha gale intii ada lanka saartona waa nasiib darro, waan ku xuma. Marka may laaha reer Galmudug wal uma futuhun male nii may laaha isu dad meelo ka gumaadaan. Reer Galmudug Shabeellada dharaariyin. Sidoo kale bako Baydhabo dharaariyin. Laakiin unum ku caar guduna, laakiin intii hata ka bilaabato ku caar gudu doono insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin, warkana meelaha ka gabagabeeyey.